Haa, soo labada maalin hadda ugu dambeysay caloosha iyo keliyaha iyo meelo badanana laga qabtay, ma fahmaysaa haddana?
بلدنا ماليزيا آمنا مطمئنا سخاء ورخاء، دار عدل وإيمان وأمن وأمان، وسائر بلاد المسلمين.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Meel walba caalamka ka joogtiin, waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Welcome back to another video. Intaan videogeena mise muuqaalkeena guda gelin, waxaan rajeynaya haddaad channelkan aad ku cusub tahay inaad subscribe noo saari doonto saa u gaarno 100K subscribers, insha Allah. Maasha Allah, waa aragtiin, waa yoomul jumca, khamiista ka dhaceeyo. Waa aragtiin, waxaa ujeedaa masaajidka si aa usoo guto salaada jumcaha, insha Allah. Dad badanoo meesha joogan oo macnaha falcelintooda fiirin doonaa iyo sida quruxda badan ay usoo jimcaysteen mise usoo jimcategeen, insha Allah. Haddaa muuqaalka ka heshina, like, subscribe, share, comment ka bixi. Thank you, guys.
السلطان عبد الله رعاية الدين المصطفى بالله شاه ابن المرحوم سلطان حاجي أحمد شاه المستعين بالله. وكذلك ke bawah duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agong Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariyah binti Almarhum Al-Mutawakkil ala Allah Sultan Iskandar Al-Haj. اللهم اجعل بلدنا ماليزيا آمنا مطمئنا سخاء ورخاء، دار عدل وإيمان وأمن وأمان، وسائر بلاد المسلمين.
Assalaamu calaykum, guys. Haddana waxaan ii wadaa the one and only AJ. Long time, brother. Maxaa leedahay?
Wallahi saxab, waxaan leeyahay saxab, jimca mubaarak. Salaada soo bixin, Ilaahay ducadeena anoo ajiibo, ma fahantay?
Insha Allah, nin walba muraad uu leeyahay, muraadkiisa Ilaahay uu ajiibo.
War jimca waa maalin jimca, waa ducada iska sii basada, ma fahantay?
Khamiis waa ilaahay qabtaan, masha Allah.
Maasha Allah, wadada khamiiskan iyo gifta lagu keenay saxaabo, ma fahantay?
Wallahi.
Wallahi.
Masha Allah, wax gifta iskugu keen wax ugu khayrka badan.
Ah, salaamno macallin.
Wax gifta iskugu keen wax ugu qurux badan
Baashaana ka mid ah hadda.
Masha Allah.
Tusbaxa, tusbax from Sacuudi waa, ma fahantay? My mom From Asia waa, ma fahantay?
Khamiiskana?
Laakiinse khamiisku waxaa ka qaalisan tusbaxan, been ku sheegay, from Sacuudi Arabia iska imaaday, gift from my mom. Wallahi been ku sheegay, the only maaragtay the only dhaxal ah hooyaday ka haysto waa, ma fahantay?
Xajka,
I love you, mom.
Warniyo AJ niyo, waa mahadsantahay waqtigaa quruxda badan aan siisay.
Masha Allah.
Channelkan waxaa waaye channel aan
Alfa.
Welcome back niyo, insha Allah.
إن شاء الله وسنخلينا ألفا.
Yes, insha Allah.
Continue صاحب، إن شاء الله. هو صاحب صاحب.
Thanks, man. Thanks, Man.
Yeah man, respect.
Yeah guys, macallimo isiye mar badan waxaa dhahay macalinka soo macalinka waa kana. Macallimo, maxaa leedahay? Cali
Aad baan kuu salaamaya, Cabdiraxmaan Alfi.
Ay.
Maasha Allah, channelkaada maanta ku dhowahay.
Ku dhowda faraxsantaa u malaynaa.
Aad baan u faraxsan.
Maasha Allah.
Laakiin waxaa islaa in badan anaa soo muuqdaa doonaa, laakiin waqtiga noo saamaxay.
Ah, waqtiga saamix waay.
Saa darteed insha Allah waxaan leenahay jimco mubaarak, asxaabta xaggana ka salaamaya.
Yes, maasha Allah. Haddii Maraykanka aad joogtid mise meel kale aad joogtid, aad u baahatid in quraan online lagu kala kiciyana, waxaa waaye Instagramka isoo qabo, sheekh lambarkiisaan siin doonaa, insha Allah.
Insha Allah, haddii Soo saar karaa.
Isla markaa inta soo saari karaa. Okay, sheekh lambarkiisa inta waa soo saaraya, insha Allah. Haddii quraan oo macnaha online aa u baahatid, meel walba caalamka ka joogtid, waa la soo xiriiri kartaa. Waa sheekh, maasha Allah, tajwiid ku fiican, dhan walba wax macnaha wax walba ka dhammaystiran dhanka quraanka, insha Allah. Idinkana waxaan rajeynaya inaad garab istaagi doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hey guys, ugu dambeyntiina Cabdul isiye. Cabdul, maxaa leedahay? Halilow.
Waxaa leeyahay asxaabta, waxaa leeyahay soo dhawaada. Jimcaha soo baxnay. Insha Allah markii aan ku kulmo vlog waxaa leenahay.
Yes, maasha Allah. Adina Ilaahay ka ajir siiyo sida quruxda badan aa macnaha sunnada aad kaga soo muujisay oo masaajidka ugu maadkaysay. Khayr ku rajeynaa saaxiib. Thank you. Yo, Farxan Buuba in the building. Maxaa leedahay niyo?
Walaalkii Alfa, waa fiicanahay, waa fiicanahay. Waa maalin jimco ah, waa soo jimcaysanay. Waa the second jumca of Kuala Lumpur, Malaysia aan kusoo tukado. Beautiful, feel like Somalia niyo, meel Soomaalida ay kala kacsan tahay. Walaahi khudba macaanaa soo tukanay. Hadda waa iska jilgaraynayna magaalada. Luqadda ma fahmayniyo, laakiin waa ugu socotay, ma fahantay? Waa la qabsanay mugta Kenya ka imaanay. Anaga Maraykanka boosina la tukanaa, Turkisha la tukanaa, afkooda ku akhriyaan, waa dhegeysanaa, no caadi waa.
Okay, thank you, man. Thank you.
No problem, man.
Waqtigaa ku mahadsan tahay.
And I'm good to see you too.
Yes, jimcooyin badan waa isla wada buuba, insha Allah.
Ma jimcaha haddaad tukan weysid ma buuweysid. U sheeg dadka.
Salaad jimcaha tukan, maxaa ka leedahay niyo?
Marka salaad jimcaha tukanin.
Iska gurgurtaa.
Ah, iska guurinaya, laakiin iyagana Malaysia ma ka buuwayaan.
Saas miya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco mubaarak. Hadda maxaa ka imaanay jimcada, maasha Allah. Horta niyo maxaan leeyahay, afar jimca hadday ku dhaafto.
Saddex dheh. Isniinkaa taawas.
Walaahi afar miya ama saddex?
Saddex waa.
Meeshaa ka imaan afar waay. Anaga afar soo ma aniga masaajidka mana dhow. Soo farxad anaga meeshaa ka imaan afar jimco waay, soo ma aniga masaajid mana dhow. Ayaga ugu dhow yahay, ayaga saddex waay, anaga afar waay.
Every jimcana tukatid waa.
Ah, laakiin jimcada yanay dhaafinay leeyahay, Ilaahay ta ka baqdiin tukada. Ah, maasha Allah, wallahi I'm happy. It's good to see meel oo muslimiinta dhan hal mar isku imaadeen.
Oo Soomaali u badan
oo Soomaali u badan yihiin. Wallahi it's good. Anaga probably the only time dad saa u badan u arkayso is just Friday. Even jumcada xataa xaggaas not a lot maaho, half la soo tukanayaan, but anyways guys, maanta wax badanaa sameyn rabnaa, but We got a lot of activities.
Many activities.
Muuqaalo this guy hadda daawanaysiin, Alpha, muxuu nii soo wadaa waxaa legendary ah, la yaabi doontiin, yeah.
That's what I'm talking about.
So Guys, stay tuned. Ninkan is gonna become the top traveler oo magaalada Malaysia. Malaysia dhan uu nii duubi doonaa mar dhow iyo magaalo kale, meelaha kale laga yaabo intuu aado. Usoo duceeye.
Gabdhaha oo baasaboorka haystaan waxaa leenahay.
Gabdhaha Maraykanka joogaan oo baasboor haystaan waxaa leeyahay commentka ka soo bixiyaan, laga yaabo mar qofa anfici doontiin.
Yes.
Yeah, soo duceeye.
Yes. Thank you, Man.
Inshallah.
Yeah, waqtigaa quruxda badan oo ku mahadsantahay mfaadi. And you have to change this hairstyle.
Ma hairstyle dadaas aan igu qeys war dad baa biyo iyo fasliin iyo cambo iyo la qasaayo ukun madaxa marsadaan. Ani biyo caadi bisa marsadaa, wallahi waa soo kacaa, biyo caadi marsadaa. I just go, I don't put no saliid, no nothing.
Hey, yeah.
Biya ma marsadaa mise waad qubaysataa?
Oo akbar yaale.
Biya waa mariyaa kulaa.
Oo baryaale.
Thanks, man. Thanks.
Walaa horta waxay dhahaa Farxaan, ani iyo Alfa maalin hore maqaayadan joognay, wax hilib oo la baraaweynayo ana la siiyey.
Okay. Ah, sheeg bo.
Haa, soo si labada maalin hadda ugu dambeysay caloosha iyo keliyaha iyo meelo badanana laga qabtay, ma fahmaysaa? Haddana musqulaha meelahan inta ma shaqeynayaan, so line baa loo soo gelaa musqusha markay gelayso. So guys, noo soo duceeya. Walaahi calooshana laga hayaa, beenna ma sheegaya, kaftan ahaan.
Bilaa been ma
Ana caloosha laga hayaa walaahi. Ninkana caloosha, Farxaanna I mean, xoogaa u yara bogsooday. Hadda dadka muqaayadaha ka cunteynayaan.
Cuntada lagu baraaweyn.
Yaa cunto lagu baraaweyn, wallahi ni leeyahay is ilaaliya because waxaas is not good. Anaga chicken cusub ay sameynayeen anaga.
Anaga waalaniyaa. Waa baraaweynayna kula.
Hal baraa wax kasta adduunkan. Don't worry, bro.
Calool xanuuna.
Caloo xanuuna ka qaaday.
Qaasin ma ogeedin.
Wallahi, wallahi.
Khaalid, meeqa jeer musqul gashile?
Wallahi hadda deriska xataa iga soo dacwoodeen.